Dufcaddii koowaad ahna arday dhammaystay Qur-aanka Kariimka, kuwa dhameeyay akhriska iyo qorista, iyo kuwo kale oo dhameeyay dowro lagu baranayay qaacidada nuuraaniga, kana mid ah ardada xanaanada carruurta ee Nuurul Xayaa ah. Munaasabad ay ku qalin jabinayeen ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho.
أثمر الجهد فاك الثامرا، يا فؤادا بالختام ازدهرا، مذ حوى آي الكتاب نوره، جاوز الشمس وحتى القمرا. فهنيئا طفلة القلب أيا مقلة العين بلوغك الذرى، قد حباك الله أغلى منحة، كم تمناها امرؤ ما قدرا.
Munaasabadan oo ay ku qalin jabinayeen ku dhowaad 26 arday waxaa kasoo qayb galay marsharaf kala duwan, waxaana aayadaha Qur-aan Kariim ku dahfurtay Minhaaj Cabdisamed Muxiyidiin.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. طه ما أنزلنا عليك القرآن لتشقى إلا تذكرة لمن يخشى، تنزيلا ممن خلق الأرض والسماوات العلى، الرحمن على العرش استوى، له ما في السماوات وما في الأرض وما بينهما وما تحت الثرى، وإن تجهر بالقول فإنه يعلم السر وأخفى. الله لا إله إلا له الأسماء الحسنى. وهل أتاك حديث موسى إذ رأى نارا فقال لأهله امكثوا إني آنست لعلي آتيكم منها بقبس أو أجد على النار هدى. فلما أتاها نودي يا موسى إني أنا ربك فاخلع نعليك إنك بالوادي المقدس طوى.
Sidoo kale xafladda waxaa kelimaad ka soo jeediyey qaar ka mid ah martidii kasoo qayb gashay xafladda, waxaana ka mid ahaa.
Waxaan soo deedinayaa saddex qodob, hadalka ma badinayo. Qodobka koowaad wuxuu ku xusan yahay ustaadiinta gabdhaha oo macallimiinta oo Qur-aanka Kariimka aan ugu dhiibanay awlaadda inay noo baraan iyo wixii ku taxalluqa adkaaraadka Qur-aanka iyo fadaa'isha iyo naadaamiyaadka nolosha. Waxa weeyaan waxaad daahfur u tihiin gabdhaha Qur-aanka bartay ee guryaha fadhiya oo baaj u diyaarinaya inay adduunyo aadaan oy xafiis fadhiistaan oo ay niman ajaaniba la kulmaan oo ay waxyaabo kale ka shaqeeyaan. Waxaa ka sahlan oo ka khayr badan oo ka fadli badan oo ka nadaam badan oo ka qurux badan Qur-aanka Allay barteen inay madaaris furaan ooy dadka baraan. Waxaad daahfur u tihiin gabdhuhu inay ka bari og yihiin macallimiinta ragga oon ka mid ahay. Maxaa yeelay macallinku waa nin, ninna aabbihiisaa ka mid ah, adoogu ka baqi jiray, saasuu nin uga baqaa. Gabdhaha hooyadiisaa ka mid ah, hooyow jeclaay, iyagana waa jeclaha, ma ka baqaayo. Hore u socda, Allah idin barakeeyo, Nuurul Xayaadna Allah barakeeyo, owlaadana qalbigooda Allah gelisho Qur-aanka Kariimka ah.
Macallimiintayadu waa gabdho. Dadku markay maqlaan gabdho waxay is yidhaahdaan gabar heer intee la eg ayay gaarsiin kartaa carruur wax la rabo in la baro oo la rabo inay dad wax la qaybsadaan.
Laakiin taas waxaa meesha ka saartay maamulka iyo macallimiinta Nuurul Xayaat. Halka ugu sarreysa iyo halka ugu hooseysa inta ka dhexaysa waa gabdho, misena waa gabdho aad aragtaan wax soo saarkooda iyo dhiirigelintooda iyo waxbarkooda iyo waxtarkooda aad halkan ku aragteen, aan markhaati iyo u baahnayn inuu qofku ka uu faahfaahin ka dhiibo. Marka wax gabar wax baratay waa bulsho wax baratay. Waxaad ka arki kartaan taytalka ay hayaan oy maanta joogaan iyo inta arday ay waxbaraan iyo sida ay wax u soo saareen. Halkaas ayaad ka arki kartaan. Gabdhuhuna waa aas-aaska guryaha, nolosha.
Macallimiinta hala garab istaago, lianna macalimka keligiisa waxba arday ma bari karo. Siiba haddana markay ciyaalka intaan la egyihiin, waxay u baahan yihiin sabir oo waalidkii iyo macallimiintii oo iskaashado. Macallimiin keligooda, akhwaatii, waxba ma qaban karaan, waxna arday ma samayn karaan, lianna waxa meesha lagu soo diyaariyo waxa waaye waa guriga. Madrasada waa umma, al Ummu madrasa, hooyada iyadaa ah madrasadii laga soo baxo. Guriga marka laga soo baxayana, ardaygii waxaa loo baahan yahay in akhlaaqdiisii iyo nadaafadiisii iyo wax walba isagoo tarbiyaysan in uu imaado macalinka hortiisa. Markaasaa macallinkii xitaa niyadda u dhismaysaa, uu jeclaana ardaygii, xitaa uu si gaar u kala fiirina. Ardayda meesha markay imaanaysa, akhwaatii, waad aragtay iskuullada caadiga ardayda markay aadayso in hooyada ay ka kontarool badan tahay markay dugsiyada aadayeen. Waxaasna wax fiican ma aha. Waxaa loo baahan yahay in si gaar ah ilmaha baranaya Qur'aanka Rabbi subxaanahu wa tacaala, afdalul shay oo la barto waa Qur'aanka oo ku anfacaya fi dunya wal aakhira.
Dhanka kale, munaasabadda waxaa nashadaad ka soo jeediyey ardayda xanaanada Nuurul Xayaa ah.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Salaan kadib, anigoo magacaygu yahay Ijlaal Xuseen Maxamed, kana mid ah ardayda dhigata xanaanada carruurta ee Nuurul Xayaat, waxaan halkan u mahadcelinayaa Allah subxaanahu wa tacaala. Mahad Alla kadib, waxaan u mahadcelinayaa labadayda waalid oo ayaga sababtooda heerkan kusoo gaaray. Waxaan kaloo u mahadcelinayaa maamulkayga iyo macallimiintayda igu soo dadaal kana soo shaqeeyay farxadda maanta aan dareemayo. Hadal ma sii wadi karo, waayo shucuurtayda way kacsan tahay. Marti sharafta, ardayda, waalidiinta, dhammaantiin waa mahadsantihiin.
Maxaa bannaan in lagu dhaarto?
Waxaa bannaan in lagu dhaarto Alle kaliya iyo magaciisa.
Ma bannaan tahay in wax lagu cabo gacanta bidix?
Maya, ma banaana. Nabigeena sala Allahu calayhi wasalam wuu reebay. Magacaygu waa Saara Cabdallah. Waxaan ka mid ah ardayda dhigta xanaanada carruurta ee Nuurul Xayaat. Waxaan halkan ka soo jeedi doonaa Anashiidul Carabiya aniga iyo tiimkayga. قرآن أحيا في قلبي نورا من بين الظلمات، أعطاني ثقة في ربي، أملا إيمانا وحياة، في كوني لا أيأس أبدا، والحشر كذلك
Barakaatu. Salaan kadib, anigoo magacaygu yahay Maxamed Xuseen Maxamed, kana mid ah ardayda dhigata xanaanada carruurta Nuurul Xayaat, waxa aan doonayaa in aan halkaa ka soo jeediyo maanso ku saabsan jahliga. Maansadu waxa ay leedahay sida tan: Jahli waa dhalan doorshow, dhaawac weeye ragaado, dhabarkuu ku jaraayo, dhakhtarka ka walaaco, dhaymaan ku daweyno, nafta aad ku dhaqaaqdiyo, dhabarkuu ku jaraaye, dhalintii waddankayga iyadaa ku dhaqaysee, u dhaqaaqa tacliinta. Jahli waa dhalan doorshow, dhulka uu ku nagaado, hadday dheeman ka buuxdo, dhumucdiisiyo ciidiyo dhoobadiisa la hesho, dhirtu ay malab horto, dhammaantiisna shidaalka dhudhun loogu tagaaye, lama dheefsan karaaye, cilmigaa wax isdhaafshe, dhalintii waddankayga iyadaa ku dhaqaysee, u dhaqaaqo tacliinta.
طلع البدر علينا من ثنيات الوداع، وجب الشكر علينا ما دعا لله داع. أيها المبعوث فينا، جئت بالأمر المطاع، جئت شرفت المدينة، مرحبا يا خير داع.
Maamulka xanaanada Nuurul Xayaa, Ustaada Ifraax Muxyidiin Xuseen, ayaa kelimad ka soo jeedisay munaasabadda.
Iyo aad ayaad u mahadsantihiin sidaad noogaga soo qayb gasheen xafladda quruxda badan. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa wiilasha cameramankada iyo wiilasha ishaag samacadaha iyo isha wiilka xiriiriyaha, dhammaan dadka sharafta iyo qiimaha leh oo maanta xafladda dhexda u xirtay oon u kala harin. Aad iyo aad baan u mahad celinayaa. Waxaa la yidhi likulli maqaamin maqaal, yacni isha makaan kasta wuxuu leeyahay maqaal loogaga hadlo. Maadaama aan joogno maantay meel waxbarasho loogaga hadlayo oo loogaga hadlayo ishaag cilmi, waxaan ishaag idinkugu talagalay kelimad yar oo baraarujin ah oo ku saabsan cilmiga. Sida caadada ah amase ishaag muslimiinta caadada u ah, markay meel isugu yimaadaan waxa ugu horreeya ay sameeyaan waxa weeye in kalaamka Ilaahay la isxusuusiyo. Marka ishaag sidaa darteed in la isna baraarujiyo, maadaama ay tahay quluubtu wax in yarna booreysta, in yaroo ishaag mawcido iyo waano markii loo sheegana ay tahay wax soo iftiima oo soo nuura. Sidaa darteed waxaan noogugu talagalay kelimaad yar inaan u soo jeediyo lidiiqi lwaqti, annagoo waqtiga ilaalinayno. Maanta waxaan ka hadli doonaa ahmiyatu tacallumi cilmi sharci, ahmiyadda ay leedahay in la barto cilmiga sharciga. Waa maxay ishaag horta cilmi sharciga? Cilmi sharciga waa wada naqaanaa, waa waxa weeye kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala iyo sunnada nabiga in la barto iyo ishaag wixii ku tacalluqa oo masaa'ila ishaag oo kala duwan, ama ishaag axaadiista rasuulka, fiqiga, ayu shay. Ishaag haddii la dhaho tacallum cilmi sharci, wax kasta oo cilmi sharci ku kooban ayaa soo gelaya. Cilmi oo dhan asigoo ammaanan, haddana cilmiga ishaag sharciga aad ayuu ishaag uga duwan yahay waxaasoo dhan. Sababta waxa weeye asigoo xablu najaat, yacni waa xarigga keliya oon ku badbaadayno. Kulli shay waxay ku herayaan adduunyo oo adduunyo ku saabsanaayeen, laakiin waxaa naga haraynin waxa weeye ishaga cilmiga sharciga.